Xisbiga ODM uu hogaamiye Raila Amolo Odinga ayaa tan iyo sanadkii 2007 waxa uu cudud xoogan uu ku leeyahay gobolkan xeebta. Doorashada sanadka soo socotay 2022-ka ayaa xisbiga ODM waxaa horyaala imtixaan ah inay kala saaraan laba musharax oo xisbiga si weyn u taageera oo kala ah xildhibaanka deegaanka Mvita Cabdisamad Shariif Naasir oo laba xilli waqtiyeed sanadkii 2013-ka ilaa haatan ku guuleystay xilka xildhibaannimo ee deegaanka Mvita, iyo weliba sidoo kale ganacsade Suleiman Shahbal oo isaguna laba jeer isku dayay inuu ku guuleysto xilka barasaabnimada ismaamul goboleedka Mombasa. Xildhibaan Cabdisamad Shariif Naasir oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita ee ku taalla bartamaha magaaladani Mombasa ayaa waxa uu hantay taageerada barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa Cali Xassan Joho oo sheegay inuu isagu taageeri doono Abdulsamad Sharif Nassir inuu kursiga isaga ka dhaxlo.
Nitakuja hapa kuunga mkono ndugu zangu wengine, tupeleke mbele, na naambia hao Abdulsamad atakuwa gavana, my friend. Safari ndio hii, mwelekeo tumeweka, mwelekeo tumeweka, sivyo? Mwelekeo tumeweka, nyinyi mkufanya nini? Kufata.
Sanataha Mombasa Maxamed Faqi iyo weliba sidoo kale xildhibaanka deegaanka Jomvu iyo xildhibaanada Likoni ayaa iyaguna waxay ku biiriyeen codkooda inay taageerayaan Abdulsamad Sharif Nassir inuu ku tartamo xisbiga ODM, islamarkaana ay ku baaqayaan in taageero uu xisbigaasi uu fidiyo.
Na nasema kwa sababu gavana sasa yuamaliza hatamu yake ya County Government of Mombasa, aende kule juu. Sisi hapa chini lazima tubakie na kaka yetu ambaye tunamjua ndani na nje, ambaye twamuelewa background yake, unyonge wake, is a humble person, is accessible, anapenda watu, na yeye ataendeleza yale mazuri uliyotenda na yale ambayo uliachia mahali. Na mimi sitaki kuficha wala sitauma mdomo wala sitaanza ati kusema ati nini ati nini. That person is Sharif Nassir. Wapi kelele yake Abdulsamad Sharif Nassir wewe? Wapi kelele yake? The governor mtakiwa Mombasa County 2022, Abdulsamad Sharif Nassir.
Si kastaba ha ahaatee, mar sii horeysay ayaa hogaamiyaha guud ee xisbiga ODM Raila Amolo Odinga waxa uu shaaca uga qaaday inay u taalo dadweynaha magaalada Mombasa iyo weliba sidoo kale taageerayaasha xisbigiisa siday u kala saari lahaayeen labadan musharax ee sida weyn u taageera xisbiga ay ku wada tirsan yihiin ee ODM. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.